Imaaraadka Carabta weli waxaa ku soconaya duqeymo aad u xooggan. Saaka waxay ahayd markii ugu darnayd oo duqeymo xooggan Imaaraadka Carabta mar kale lala beegsaday. Khaliijka waxaa soo food saartay cunto la'aan aad u xooggan, maadaama marka Hormuz uu xiran yahay, wax shidaal oo dhaqaaqa aysan jirin. Adduunka waa kala xirmay. Haddaba xaaladdu xaggee maraysaa? Xaguu waxa ku socdaa? Maraykanku dagaalka ma sii wadi doonaa? Khaliijku waxay ka tashanayaan baa hadda yaa la yiri inay Maraykanka ay dhahaan saldhigyada aad ku leedahay waddamada Carabta kala bax. Maxaa haddaadan la difaaci karin? 36 sano haddii aad lahayd anaa idin difaaco, maanta waxaan aragnay inaadan la difaaci karin. Hawshaas iyadana way socotaa. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni iyo weliba Turturshada. Waxaan u yeeri doonaa Turturshada marka ugu horeyso iyo weliba duqeymaha xooggan ee ku soconaya Imaaraadka Carabta iyo weliba nimankii Carbeed ee boqorradii oo godkoodii biyo ugu galeen kadib markii ay waayeen cid ka dhiciso duqeymaha xooggan ee dhacaya.
Waa mahadsan tahay, Bidhaanow. Nimankii Carbeed ee Khaliijka waxay wajahayaan khatar weyn oo maaragtay kaga imanaysa dhanka Iiraan, oo dee duqeymaheedu aan kala joogsi lahayn, meel walbo ay u malayso inuu cadowgeedu ka jirana u ridaysa gantaalada balastikada oo maaragtay gaadhaya meelo fog ama dhibaataynaya gebi ahaanba dowladihii Khaliijka. Hadda waxaad moodaa nimankii Carbeed inay arkeen cashir aynay dib dambe u iloobi doonin, oo haddiibay dhacdo maanta dagaalka soconaya ee khatarta badan geysanaya, burburka hantiyadeed iyo burburka nafeedba geysanaya, haddiiba ay dhacdo inuu istaago oo xal loo helo, nimanka Carbeed waxay ku qasbanaan doonaan in aan arrintan oo kale aynay dib dambe u dhicin, oo Maraykanka oo kale ee horay
inaan dib dambe loo hodin.
Dib dambe inuu u lugeyn doonin, ama Maraykankii ay isku haleynayeen ay u arkayeen power weyn oo ayaga lagaga baqi doono oo la dhihi doono Maraykan baa halkaa degan haynagu aadine, inay dib dambe ayna noqon doonin mid shaqaysa, oo dowlad kasta iska iskugu tashan doonto awoodeeda iyo siyaasadeeda ayadu iyo madax banaanideeda ayadu ay isticmaali doonto, oo Maraykanna ay soo xidhantay. Maraykan baa wax kaa difaacay ilaa dhibaato ugu keeni karaa mooyane. Hadda maanta arrintan may dhicin hadduuna saldhig military ku heli lahayn Abu Dhabi, hadduuna ku heli lahayn Dooxa, hadduuna ku heli doonayn uuna ku heli lahayn maaragtay Sacuudiga.
Cumaan, Sacuudiga.
Sacuudiga hadduu dhammaana ku heli lahayn, arrintan ma dhicin. Dagaalku wuxuu ahaan lahaa Maraykan iyo xulafadiisa oo keliya iyo Iiraan buu noqon lahaa. Dowladahana dowlad nabdoon oo maaragtay ayagu siyaasadda qayb ka noqo, dhexdhexaadyaasha qayb ka noqo ay noqon lahayn. Laakiin maanta waxay noqdeen kuwa gabaad ku jira, kuwa dhibaatadii ku dhacayso, dembigan ay galeen ee loo dilayan aana garanayn yay noqdeen. Marka khasaaraha burbur ee kasoo gaadhay hadda waxaa lagu leeyahay Imaaraadka Carabta maalin kasta waxay khasaaraan $10 billion, billion waa million, waa billion dollars ayay ka badan bay khasaaraan baa la yidhi maalin kasta.
Waayo elboorada baa xiran oo shidaalka baa xiran oo wax kasta oo soo geliya
Maalin kasta. Khasaare intaa leeg bay khasaaraan. Burburka iyo hantiyada yimid ayadana dee wax waa dheeri oo gooni waayo. Marka arrintaasi ee hadda taagan, dowladahan hadda dagaal lama qaadi karaan, oo maanta hadday dhahaan, tusaale ahaan hadday Imaaraadku dhahaan annaguna waan weerar tegaynaa, xaaladdu way kasii dari un, way kasii dari un. Ayagana dhibaatada hadda haysta laba jibaarkeeda kalaa soo gaari karto, sababtoo tahay hadda Iiraan inay weli wax xeerinaysaa laga yaaba. Iiraan hadda weli waxay leedahay meelaha aan garaacayno aan beegsanayno waa meeluhu cadowgu degan yahay, laakiin hadhow waxay noqon doontaa dalka dhan inuu cadow yahay, imaaraadoo dhan inay cadow yihiin, in dukun daakum laga dhigo siday Talabiib noqotay inay noqoto ayay noqonaysaa iyaduna, oo hawshu ay weji kala yeelato. Marka Imaaraadka hadda maanta duqeymo badan baa ku dhacay oo garoonka ay ku dhaceen, meelo badan baa la arkayay oo maaragtay qiiq badan ka kacayo, oo waxaa la yidhi ugu yaraan saddex diyaaradood oo kuwa droneska isqarxiya ah ayaa garoonka ku dhacay, halkaasay ku dhaceen. Khasaare ba'an bay geysteen, laakiin meel bay ku dhacday waxaa hadda iska caaday noqotay. Hadda bini'aadmiga sidii loo badbaadin lahaa ayay nimankaasi ka fikirayaan.
Si fiican.
Dadkii waa laga saaraya magaalooyinka weyn, dabaqyadii dhaadheeraa dhan waa la faaruujiyey, oo dadka dega baa la yidhi, dadka alla garoonka loo dejiyey. Qaybo ka mid ah adduunka dadku magaalooyinka ka baxayaan oo duulasha fog bay aadayaan si halkaa naftooda ay badbaado ugu helaan.
Si fiican.
Marka Iiraan weli waxaad moodaa inay caraarteedu ay weli taagan tahay. Iiraan waxaad moodaa weli kow inay joogin hawsheedu.
Aad umaasan tahay Gooniyow. Kolley u aragta haddee nimankii Carbeed waxa ku socdo. Hadda waxaa waxay ka tashanayaan ay leeyihiin mid ka mid Sacuudiyaanka, weliba nimanka madaxda, wuxuu yidhi 36 sano Maraykanka yuuna lahaa anaa idin ilaaliyo.
Laakiin waxaa noo soo baxday maanta inay khiyaano ahayd oo wax nala ilaalin karaba aysan jirinba. Hadda waxay ka tashanayaan marka in Maraykanka keliya inuu saldhigyadaada meesha kala baxa haddaadan ilaalin karinba.
Waa sax horta Bidhano, waa run. Wadamadan Khaliijka waxay iskala dhiciyeen iyo wax meesha yaalla labay kala tahay. Khaliijka Maraykanka wuxuu dhihi jiray anaa idin ilaaliyo, waxay bixin jireen mushaarka askarta ilaalisa ayay bixin jireen. Waxna kama soo gelin, ma jirin marka dad Khaliijka weerarayo.
Ma jirin.
Anaa idin ilaaliyo wuxuu dhahayo, waxa weeraraya ma jirin. Hadda Iiraan weerartay, haddana wax ilaalinaya male, waa kuwa dee ilahooda dhaqaalaha khasaareen. Maanta adduunka ka xirmay, ayaguna shidaal intay geeyeen oo cunooyin soo qaadan jireen, isbedelo degdega adduunka saas isku dhaafi jiray. Marka ganacsigoodana hayo ahaa hadda wadamada Khaliij sida Dubay, Imaaraadka oo kale aad ayuu ganacsigooda u sarreeyey. Sacuudiga oo kale shidaalkay dhoofin jireen, Baxrayn sidoo kale. Wadamada marka isku xirnaan badan ay sameeyeen, heshiisyo caalamiga reer galbeedka la galeen. Heshiisyada caalamiga waa kuwo soconaya 10 sano, 20 sano, 15 sano, oo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga wax dhoofinta intaba. Hadda marka waxay leeyihin waxaan dib uga fiirsanaynaa inaan adduunka aan maxaa la yidhaha la macaamili karno, maadaama hadda amnigeena aan sugan karin, wixii aan ballan qaadnay inta shidaal iyo inta tan aan ku xisaabtamayna aana bixin karin, dagaalkiina na haysto, dee waxaan dib aan u fiirinaynaa oo dib aan ugu laabanay xitaa heshiiska Maraykanka aan la galnay.
Dib baan ugu laaban.
Dib ugu laabana way dheheen oo aan la fadhiisano dhawarnimiyahow, wixii adeen ballan qaadnay ma idin samayn karno, annaga culays baana saaran, gantaali wax naga celinaya ma lahan, heshiis cusub haddana hawada ma geli karno. Marka adduunka waa inaan wax iska xalina. Weliba Sacuudiga wuxuu isku dayay hadda si hoose inuu Iiraan ula heshiiyo. Warnimiyahow wax midin sheegaha, war aniga iga leexda.
Banaanka iga mara.
Banaanka iga mara.
Dib dambaan meesha cid ka imaan markii.
Wax idinkaga imaanayan ma jirto, cid ani meesha idinka soo kacay idin soo weeraraysa ma jirto, aan isnabadgelino. Taasi hadda xaaladdu maraysa in loo kala dhuunto nimanka Iiraan ah oo la yiri bahalada bal dhinac noogu jeediya.
Aada wey.
Xaaladdu marka waa adkaatay.
Sax.
Bariga dhexdu sidaan kusii socdo, Afrika iyo Asia iyo Yuruba dhaqaale la'aana soo wajahaysa iyo cunno yari iyo shidaal la'aan. Shidaal la'aan hadday timaadana dee cunnada waxa dadka gaarsiinaya male.
Ma jirtay.
Waa u dhamaatay. Marka adduunku waxaa meel xun ku socdaa, isbedel degdeg oo lagu qasbaya xitaa Maraykanka saameynta hadda way gaartay. Shidaalkii wuxuu u dhahay nin kasoo Maraykanka ka imaada, wuxuu yidhahay shidaalka annaga aan ku cabiro jirnay $3.50, hadda $8.50 oo maraya literka.
Ko.
Marka wuxuu yidhi durbo Maraykanka laga dareemo yidhi.
Oo shalay wixii intuu Trump intuu u tegay ula marka Venezuela noo soo xirtay oo warkaasoo uu buunbuuninay shidaal ahaa.
waxaas Ha sheegin.
Haye.
Wixii ahaa marka lagu buuxsan jiray oo go-an bag xataa lagu socon jiray, hadda laguma socon karo. Waa khasaaro ilaa qarashkiisa ma bixinayo. Marka hadda meel walba baasha way gaartay. Waxaan aaminsanahay in haddii sidaan hadda isbuuc kale ama 2 isbuuc kale lagu sii jiro, adduunkuna isku soo yaraanayo oo la dhihi doono war adduunyada isku dhamaatay, gaajaa dilacday, qof wax cuna lama arko, nin walba beerihiisa hataa wax ku beerta ma helayo, wax isu kala gudo, adduunkuna isku xiran yahay.
Taas wey.
Marka connectionkan Khaliijka waxay ku qasban yihiin inay hadda iska daba qabtaan Iiraanna ay leeshiyaan, ayna faraha kala baxaan arrimaha Maraykanka. Taas ku qasban yihiin.
Hadii kale xaaladdu way sii adkaanaysaa.
Haddii kale xaaladda intaan kasii badan. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay 8 beri Imaaraadka Carabta duqeynta ku socota darteeda 20 iyo dhowr kun oo diyaaradood oo falay ayaa khasaartay. Meeqa laga heli lahaa? Intaasoo tiket, intaasoo qarash, intaasoo barnaamij. Dad marka nin walba soo baxay, haddii Sweden yar saaxiibka ka soo baxaya 16-ka bisha imaanay, wuxuu rabaa inuu soo maray Imaaraadka, ma soo mari karo. Hadda waa inuu soo wareega Afrika, wadamada Afrika soo maray, adduunka kala wareega. Diyaaradihii sii kala gooshi jiray Dubay hadda Soomaaliya sii kala gooshaya. Soomaaliya canshuur badan heshaata.
Aada weyn.
Marka xaaladdu waa isbedeshay, adduunkan meel xun ku socdaa.
Adduunkan noocaas.
Waan arki doonaa meesha ku dambeeya.
Aad ba mahadsantihiin labadiina daawadayaal. Intaas waxaa afeer la wadaaga